Waxa ayaan darro ah in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Xarigga, xadgudubka iyo arxandarrada joogtada ah ee maamulka Hargeysa ku hayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan waxba galabsan. Waxaannu tacsi u diraynaa ehelada dadkii sida badheerhka ah loogu laayay magaalada Laascaanood 26-dii bisha ilaa 28-dii bisha. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaantood u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo. Waxaa la og yahay in maamulka la baxay Somaliland ee SNM gudaha magaalada Laascaanood ku dilay tan iyo 2007-dii dad ka badan 150 qof oo isugu jira haween, culimo, waxgarad oo ah haldoorkii bulshada, oo ugu dambeeyey dilkii dhacay kaas oo 10 qof lagu dilay, in ka badanna lagu dhaawacay, kuwaas oo ahaa carruur iyo haween dareenkooda ku muujinaya bannaanbax nabadeed oo aan hubaysnayn, kana bannaanbaxayay dilkii badheerhka ahaa ee ganacsada Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi loo geystay. Sidoo kale, gaboodfalka iyo xasuuqa ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markhaati madoonto u ah weerarrada hubaysan ee ay ku qaadeen deegaanada SSC sida Kalshaale, Tukaraq, Saaxdheer, Taleex, Awrboogays, Xudun iyo meelo kaloo badan. Ujeeddooyinka maamulka la baxay Somaliland waa inay cabsi geliyaan, barakiciyaan dadka asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ku khasbayaan inay ka go'aan Soomaaliya, oo ah arrin aysan marnaba bulshada deegaanadaas oggolaan doonin, taas oo ay markhaati u tahay in isimadii SSC dabajoog ka yihiin magaalada Laascaanood tan iyo 2007-dii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si deg dega u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC, ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan si aan dhiig dambe u daadan. Waxa ayaan darro ah in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC. Waa mahadsantihiin.